Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cumar. Qodobada wararka ee aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay qaadaysa kiis la xiriira kooxaha ciyaal weerada ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir socon doona 2 maalin oo loogu magac daray bambaxa golaha wasiirada ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaarahana waxa uu ka digay in Soomaaliya ay ka dhacaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda Sierra Leone iyo Sri Lanka. Qodobkeena warka dibadda aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa: dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tirada askarta looga dilay weerarka Ruushka uu ku qaaday dalkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaa, balse markan qadar dhextaal ah. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markan waxaan ambaqaadeynaa warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay markii ugu horreysay qaadaysaa kiis la xiriira kooxaha ciyaal weerada ah oo ay booliska howlgallo kusoo qabteen. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Rag lagu soo qaqabtay howlgalkii Samakaab oo ay ciidanka booliiska Soomaaliya dhowaan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo si rasmi ah maanta ugu fariisatay dhageysiga galdacwadeedkooda. Eedeysanayaashan oo gaaraya 11 ruux ayaa laga soo qabtay degmada Yaaqshiid, waxaana booliiska Soomaaliya ay u gudbiyeen xog ah in ay ka kala tirsanaayeen saddex kooxood oo ka mid ahaa ciyaal weerarada degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah qareennada waxa ay sheegeen in dadkan ku eedeysan yihiin inay geysteen dhac iyo dil aan loo meel dayan, go'aankana ay maxkamaddu leedahay. Howlgalka Samakaab ayaa intii ciidanka booliiska Soomaaliya ay wadeen waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan kooxo abaabulan oo la magac baxa ciyaal weero iyo sidoo kale rag falal amni xumo ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirka bambaxa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 maalin ah socon doona ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Cumar Cali Dhiblaawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirweyne socon doono muddo 2 maalin ah ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu maanta kaga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub ayaa shirkan maanta ka qayb galay. Waxa uuna socon doonaa shirkaani muddo 2 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirkan furay ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda. Waxa uuna sheegay in shirkan maanta magaalada Muqdisho kaga furmay golaha wasiirada uusan noqon doonin mid kaliya la isku sawiro, laakiin uu yahay shir muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana arrimo muhiim ah lagu falanqayn doono.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laisla qaado, marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda, habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shirkan sidoo kale hadal ka jeediyey ayaa waxa ugu baaqay golaha wasiirada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay wax badan ka qabtaan amni xumada ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare iyo xukuumadda sharafta leh, waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen Kulankiina maanta inaan ka soo qiib galo waa runtii arrimaha ugu muhiimsan, wada shaqeynta iyo isfahamka, in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horeyso iyo dhammaan hay-adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay-ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah lasoo gebagabeeyo, ayadoona ay ka soo bixi doonaan war-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada si wax looga bedelo xaaladda guud ee haatan dalka uu ku jiro, islamarkaana waxaa kulankan lagu falanqeyn doonaa barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Ergeyga arrimaha abaaraha iyo gurmadka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka digay in dibadbaxyo la mid ah kuwa ka dhacaya Sierra Leone iyo Sri Lanka ay ka dhacaan Soomaaliya. Aamine Cismaan Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada oo maanta khudbad ka jeedinayay shirka golaha wasiirada ayaa mar kale qayladhaan waxa uu ka muujiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan abaaraha sii baahaya ee ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan dowladda ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka dhici karaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone, kuwaas oo aada looga cabanayo raashin la'aanta ka jirta dalalkaasi. Waxa uu intaasi kusii daray in xitaa hadda caalamka aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso.
Dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina umalaynaya dabcan. Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladuba raashinkeedu waa xirataa deertaan oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya, ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo wax bara kara, laakiin caqabadahanana hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraana hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa.
Soomaaliya ayaa wajahayso xaaladii ugu adkeyd ee abaaraha, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay ka jirto macaluul aada u daran iyo weliba xaalado dhanka nolosha ah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa ay ugu tageen iyo sidoo kale kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Ayaa waxa ay madaxdaasi fariin u direen dhammaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan islamarkaana ay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabto kuna garab taagan tahay dagaalkaas iyo sidoo kale wax kasta oo ay u baahan yihiin ciidamada oo lagu caawin doono intuu socdo dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadu ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka soconaya Deegaano dhowr ah ee ka tirsan Hirshabelle, waxaana uu kula dardaarmay in sidoo kale ciidamadu inta howlgalku uu socdo ay u dhimriyaan qaybaha bulshada oo u badan dad reer miyi ah, loona baahan yahay inay ka warqabaan.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas'uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan shaqada, weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahadcelino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha la sii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Wafdigan ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gaaray deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib markii in ka badan muddo 2 bilood ah uu howlgal ka socday deegaanadaasi ay ciidamadu kula wareegeen, islamarkaana gacanta dowladda ay dib ugu soo celiyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey ee gobolka Gadona waxa ay ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warkan waxaa gobolka Gedo ka soo diray wariyaheena Warsame Xaaji Faarax.
Kale mahad kadib, waxaa weeye annagu waxaanu nahay maamulkii degmada Garbahaarey iyo maamulkii gobolka Gedo. Ereyga la yidhaahdo Jubbaland waxaa weeye waa stateka aan degannahay, shaksi ma lahan, maxaan ku rahdaa, qof gaara iskale ma jiro, qolo gaaroo iskalena ma jirto. Waxaa weeye bal weliba shan degmo oo gobolkan ka mid ah ayuu maraa, muxuu ahay, webiga Jubbo. Marka Jubbalandayska waxaa la yidhaahdo annagaa ah.
Maanta waxaa la yidhahdaa maalinkii runtaa la yidhaahdaa, maalinkii runtaa la yidhahdaa, maalinkii runta runtaa isu sheegaynaa. Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliisha buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, al'aana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa.
Kadib markii ku dhowaad 10 sano ay shacabka gobolka Gedo u adkeysan waayeen maamul xumida iyo iscaleemo saaridda aan loo dhammayn ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in badanna ay shacabka gobolka Gedo dhigayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo, sidoo kalena gobolka Gedo maamul iyo shacab ahaan uu gooni uga istaagay, ayaa 21-kii bishan waxay baarlamaanka Jubbaland muddo kordhin sanada ugu dareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas oo shacabka gobolka Gedo ka caroodeen ayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey Marwaqadiija Cali Shire oo xafiiskeeda uga warbixisay SMS Somali TV dareenkeeda ku aadan muddo kordhinta, waxa ay sheegtay in arrintaas tahay mid aan shacabka gobolka Gedo u oolin, horeyna ay u diideen.
Meeshaan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhibaato badan oo soo jiri jirtay. Annaga baryahan haddaan nahay reegado aan maxaan ku idhahdaa waan soo joodnay, aan ka nasanay dhibaatadii Axmed Madoobe uu ku hayay 10 iyo dhowr sano Jubbaland uu ku hayay. Markii aan aragnay waxa dhibaatada dhan hayo oo maxaan ku idhahdaa aan badhicin oo mar walba asagu isdoorto oo dadka asagu uu maxaan ku idhahdaa dooranhayo uu soo saarto oo uu dhaho saddex qof hala ii keeno anaa kala bixiye, dadka uu la baxahayana uu yahay dadkii asagu uu keensaday oo dooranahayay. Markii aan aragnay inaan maxaan ku idhahdaa annaga reegada ah aan banaanka ka marnay Axmed Madoobe iyo maamulkiisii dhowr iyo tobankii sanoo dambaba, dadku way ogaayeen dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay ayadaan rabnay inay arrintaas wax ka qabato, ayadina way iska dhaga tirtay. Annagana waan go-aan baan ka qaadanay. Go-aankaan ka qaadanay baa wuxuu ahaa inaanan ka mid noqonin dowladdan xaaraanta lagu haysto oo ninka keligiis meesha ugu xaraysa. Waa toddoba degmo oo xor ah iyo gobolkoodii baan nahay annaga haddaan nahay reegadu. Jubbaland saddex gobol bay ahayd. Gobol waa la haystay oo gacantuu ka maqnaa, gobolkii ugu weynaa oo midka asaga uu joogo kusoo xigayna annaga ahayd. Waxaa weeye Kismaayo bes ah inuu Axmed Madoobe mar walba asagu isku doorto oo dad uu maxaan ku inta u yeerto guri ku xirto uu dhaho anaa madaxweynaha. Markaan aragnay dhibaatada ay leedahay baan annaga reegada go-aan ka qaadanay. Dad soo jooda oo maxaan ku dhaha wax arkahayaan ahayn, waan arrintaas waan ka tashanay, waana ku guuleysanay. Dowladdii horena markay wax qaban weyday waxaan islahayn midda dambe oo dhalanayso, maadaama wax ogaal uu ahaa markii horena uu ogaa dhibaatada jirto oo nin meel ka yimid uusan ahayn madaxweynaha hadda talada qabto ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa hadda inuusan asagiinaba u joodinba in maxaan ku dhaha dib u heshiisiin iyo dadkii kala maqnaa oo kolkii horena uu ka tegay iyagoo isdirirsan, haddana uu kusoo noqday madaxweynenimada annaga oo sidanadii ah, inuusan noo imaanin, usan dib u heshiisiin samaynin. Axmed Madoobe oo meesha kol hore waqtigiisa dhammaaday inuu iska fadhiyo oo dad asagu indhaha oga rabiinaysan oo dhowr ahoo uu haysto waa xildhibaano uu leeyahay uu mar walba dhaho maxaan ku idhahdaa te waqtiga hala ii kordhiyo. Waqtiga waxaa loo kordhiyaa qofkii wax haysto. Qofaan waxbaba haysanin waqtiga dadka u kordhinayo dad ayaguna indhaha ka rabiinaysan inay yihiin baan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay annaga reegada ah waa tashanay, go-aan baan qaadanay. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaanin iyo hadduu imaado toona, dad ku tashanhaya Axmed Madoobe iyo wax kororsigiisa iyo meesha uu ka hadlahayo iyo midna ma nihin. Laakiin waxaan ka naxsana dadka reer Jubbaland oo la joogo oo annaga aan ahayn reegadahana aan ahayn reer Jubbalandka fayowna ah oo meel ay aadaan aan aqoonin. Waxaan leenahay annaga ahayno waddan aad imaadaan, doorasho loo dhan yahay baan dhisanaynaa, madaxweyne maxaan ku idhahdaa laisla leeyahay oo reer Jubbaland oo dhan ay doortaan baa la dooran. Axmed Madoobe iyo inta dooranayso waa dad riyooday baan leeyahay, wax ay la joogaanna ma lahan. Dadka reer Jubbaland Ilaahay farad kheyr qalaha u fulaan leenahay. Intanadan annaga reegadaha hadda kol horaanba go-aan ka qaadanay oo waan ka biskoonay. Dadka kale oo dhiban oo maxaan ku dhaha xoogga uu ku haysto oo uu leynahayo oo nin haddee maxkamad sugo ah inuu mar walba isa soo doorto waxaa kalifaya xasaanad uu ku dhuunto wuxuu hayaa. Axmed Madoobe maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Ilaahay idma maray noqotaba. Wuxuu qabaa ka badan intaasoo sabu dad leynahayay, weli inuu hadda dad sii haystaaba waxay taaba nasiib darro wey.
Gabagabadii ayaa waxay Marwo Khadiijo u mahadcelisay Senator Fartaag iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo horjoostay go-aanka baarlamaanka Jubbaland ee muddo kordhinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo horey u ahaa taageerayaalka Axmed Madoobe markii ay shacabka gobolka Gedo dibadbaxa iyo mudaharaadyada ka wadeen gobolka Gedo. Waa sida ay hadalka u dhigtay.
Midda kale oo labaad, waxaan u mahadcelinayaa inta fahantay dhibaatada jirta inay tahay Axmed Madoobe. Inta fahantay baan u mahadcelinayaa oo ka mid yahay awalna maxaan ku dhaha garabka ugu ahayd oo la socotay, haddana fahantay inay maxaan ku dhaha dhibaatada jirto oo Jubbaland la isugu keeni layahay oy kusii kala fogaanayso inuu asaga yahay dadka fahmay oo uu ka midka yahay Senator maxaan ku dhahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama markii horena garab ay u ahaayeen, haddana ay arkeen dhibaatada jirta inuu asaga yahay. Markii hore annaga aan diriraynay oo annaga reegada aan diriraynay, asagay garab u ahaayeen, waxay lahaayeen reegada waa qaldan yihiin. Markay arkeen inaan meeshaan wax ka soo socdaba ayna jirin, inay hadda annaga maxaan ku rahdaa warkii aan anagu sanad hore wixii aan lahayn hadda ayagu ay dhahaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, wuuna ku mahadsan yahay asaga iyo inta la midka abo oo arrintaas maxaan ku rahaa hadda nala qaadatay. Waa taageeraynaa, aad baanan usoo dhaweynaynaa.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hay-adaha Mercy Corps iyo IOM waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira gurmadka abaaraha. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo weheliyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaas ayaa kulan la qaatay wafdi hogaaminaysay madaxa hay-adda Mercy Corps ee Dunida oo ay weheliyaan madaxa Afrika iyo madaxa Soomaaliya oo Baydhabo gaaray. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danta yar ee saameysay abaarta daran ee ku dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga iyo weli madaxweynaha.
Waxaana xoogga lagu saarayay runtii arrimaha abaaraha ay ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, saddexda gobol, Lower Shabeelle, Bay, Bakool. Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii hay'adda Mercy Corps oo ah hay'ad weyn oo Mareykan ah inay soo indhi-indheeyaan xaaladaha abaaraha ay ku sugan yihiin dadka deegaanada soo barakacay oo ka kala yimid geesaha kala duwan ee Bay iyo Bakool ee ku sugan xareeraha magaalada Baydhaba. Sidoo kale guddigii abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ay ku sugan yihiin deegaanada guud ahaan saddexda gobol iyo sida loogu gurmin karo dadkaasi kala duwan looguna gaarsiin lahaa deegaanadooda waxa ay u baahan yihiin. Runtii waxaa kaloo warbixin ka siinay xaaladda adag ay ku sugan yihiin guud ahaan saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminaya madaxa gurmadka degdega ah hay'adda IOM oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha, sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danta yar ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen ayaa waxaan la qaadanay madaxa arrimaha degdega ah ee hay'adda IOM. Kulankaas oo ka dhacay hoolka golaha wasiirada, waxaa ka soo qayb galay wasiiro ku jira guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiiro kale oo shirkaas muhiim u ahaa. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday abaaraha u saameysay. Guddiga gurmudka abaaraha heer wasiir waxay soo gudbiyeen warbixin xaaladda abaaraha in dad ka badan 1,500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ay u baahan yihiin cunto.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani ka jira meelo badan oo ka mid ah abaar daran oo ay saameysay dadka iyo duunyada, iyadoo abaartan ay boqolaal qoys ku barakaceen guud ahaan Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaanu soo gaarnay. Markana qodobka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay tirada askarta looga dilay weerarka Ruushka uu ku qaaday dalkooda. Sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka dowladda Ukraine, ku dhowaad 9,000 oo askari oo reer Ukraine ah ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Hadalka taliyaha oo ay soo warisay wakaaladda wararka ee Interfax ee Ukraine ayaa waxa ay bixinaysaa qiyaasta tirada khasaaraha tan iyo markii uu dagaalka bilowday ku dhowaad 6 bilood ka hor. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bishii Juun waxa uu sheegay in 10,000 oo askari ay ku dhinteen tan iyo bilowgii dagaalka. Ruushka ayaan soo gudbinin tirada rasmiga ah ee dhimashadooda tan iyo 24-kii bishii Maarso, markaas oo ay mas'uuliyiintu sheegeen in 1351 askari iyo saraakiil ah ay ka dhinteen. Ma jirto cid xaqiijisay sheegashada labada dhinac, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in tirada ay shaaciyeen ay si weyn uga badan tahay askarta lagu dilay dagaalka labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo 6 bilood jirsaday. Guud ahaana daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen SMS TV. Warkan warkiisa xig intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.